Gooni goonida ay wadaan iyo ciidamada lagu daabulayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa warkan faahfaahinaya.
Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Ahlu Sunna ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyay, iyadoo xiisad colaadi ay ka jirto magaalada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaa lagu eedeynaya in labadii cishe ugu dambeysay magaalada Dhuusamareeb ay ka dejisay ciidamo fara badan, kuwaasoo laga daabulay magaalada Muqdisho. Ciidamadaasoo tir ahaan hadda lagu qiyaasay inay gaarayaan ilaa iyo 200 oo ka mid ah askarta sida gaarka u tababaran ee Gorgor la yidhaahdo. Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa, ahna mudane ka tirsan baarlamaanka laakiin ka mid ah xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug, waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka ururka Ahlu Sunna ugu baaqay inay joojiyaan guddiyada gaargaarka. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada faraha badan ay dowladda Soomaaliya kusoo daabulayso Dhuusamareeb ay ka dhalan karto, sida uu sheegay, khatar kale oo amni.
Waxaa hadda muuqanaysa in dowladda federaalka oo ay tillaabo gooniya ku dhisatay guddi farsamo, maamulka Ahlu Sunnana uu dhisay guddi farsamo. Waxaa muuqanaysa in la soo dhoweeyey kii dowladda, la soo dhoweeyey kii Ahlu Sunna maamulkeedii. Shalay ay isdoorteen kuwii dowladda, maantay sida aan ka warhayno ay baarlamaanka Galmudug fadhiyey ay ansixiyeen kuwii maamulka Ahlu Sunna. Waxaan sidoo kale ka warhaynaa in ciidamo lagu daabulay magaalada Dhuusamareeb. Saakay waxaa la geeyey 100 askari oo ka tirsan ciidamada Gorgor. Shalay waxaa la geeyey 100. Ciidamada jooga ee ka kala tirsan Gorgor iyo Danab waxay dhan yihiin 500 ee jooga magaalada Dhuusamareeb. Waxaad moodaa in ciidamadii dhinaca kale ee maamulka Ahlusunna ayagana ay ka shaqaynayaan siday ciidamo u guri lahaayeen. Waxaad moodaa marka in magaaladu ay u muuqato magaalo diyaargarow oo ku jiro. Xaaladdaas markay soo cusboonaatay yaan waxaan go'aan ku gaarnay inaan shirkan jaraa'id qabanno. Waxaan marka rabnaa inaan xaaladdu hadda ay maadaama ay sidaas tahay, aan haddaba haddii aan la huraynin inaan xaaladda aan baaq u soo jeedino dhammaan dhinacyada reer Galmudug. Kow, dowladda federaalka iyo maamulka Ahlu Sunna waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan dhammaan howlaha socda oo ay ka mid yihiin dhismaha guddiyada, xaraynta odayaasha dhaqanka, daabulidda ciidamada, gaar ahaan kuwa Xamar laga qaadayo. Waxaan rabnaa inaan xasuusino dowladda federaalka ah, Galmudug ayadoo intaan kasii tabar yar baa la dhisay 2015. Wax ciidan oo Xamar laga qaadana lama dhisin, lama qaadin. Ciidan ku filan Galmudug waa joogaan oo ammaankeeda ilaaliya magaalada Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo iyo Cabudwaaq iyo dhammaan reer Galmudug. Waxaan rabnaa dowladda markaan ugu baaqaynaa in la joojiyo. Number 2, in la isugu yimaado gogol ay ku wada hadlaan reer Galmudug ay u dhan yihiin si loo dhiso maamul ciidan oo loo dhan yahay iyo maamul loo dhammaystiran yahay dadweynaha iyo waxgaradka Galmudug.
Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Ahlu Sunna ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyay, welina ma jirto dadaallo arrinta ku saabsan oo lagu xalinayo khilaafka. Khilaafka ayaa salka ku haya kadib markii ururka Ahlu Sunna ay si toos kaga soo horjeesteen guddi wasaaradda arrimaha gudaha ay u magacowday ah guddiga farsamada soona xulaya xubnaha xildhibaanada baarlamaanka, taasoo keentay in Ahlu Sunna ay kasoo horjeestaan kuna baaqaan dhankooda inay guddiyaha samaysteen. Waxaa intaa dheer cabsi dagaal oo magaalada ka jirto. Ciidamo badan oo dowladda federaalka ka qaaday magaalada Muqdisho ayaana saacadihii ugu dambeysay ay ka dejisay magaalada Dhuusamareeb, taas oo xiisada ka jirtay magaalada ay kusii jirtay. Waa xiisada oo keentay in ay sii xoogeyso, dadkuna ay muujiyaan walaac dhanka amniga ah.
Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay ciidamo dheeraad ah ku daabuleysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Axmed Tifo Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah oo ka mid ah kuwa sida gaarka u tababaran waxa ay saacadihii lasoo dhaafay geenaysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, waxaana qorshaha uu yahay inay qayb ay ka noqdaan qorshaha xaqiijinta ammaanka magaalada Dhuusamareeb oo lagu wado in doorasho ay ka dhacdo. Ciidankan ayaa laga kala qaaday magaalooyinka Muqdisho iyo Gaalkacyo, waana ciidan sida gaara u tababaran, sida saraakiil ay u xaqiijiyaan Risaala FM. Horey magaalada Dhuusamareeb waxaa loo geeyey ciidamo badan oo ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska ee sida gaarka ah u tababaran ee Haramcadka. Ahlu Sunna ayaa dhankeeda waxa ay magaalada ka wadaa hub uruursi iyo abaabul ciidan, maadaama labada dhinac ay doonayaan in ay hirgeliyaan qorshahooda doorashada maamulka Galmudug. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magacowday guddiga farsamada iyo waa guddi farsamo oo ka shaqeynaya doorashada maamulka Galmudug.
Halka Ahlu Sunnana isagana dhankiisa ay magacaabeen mas-uuliyiintiisa guddi farsamo. Waxaana xusid mudan in xubno ka tirsan guddigii farsamada ee ururka Ahlu Sunna ay magacaabeen durbadiiba ay iscasileen. Magaalada Dhuusamareeb dadka ku nool waxa ay sheegayaan in ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda ay kusoo daabulayso magaaladaasi ay ka abuureyso magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug cabsi weyn, iyagoo sheegay in ay ka baqdin qabaan isku dhac labada ciidan ah.
Markana wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saacadaha soo socda lagu wadaa inay tagaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona dowladda ay gargaar halkaasi u wado. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku wajahan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga ayaa waxaa diraya xukuumadda Soomaaliya maadaama xaalad adag ay ka taagan tahay magaalada Beledweyne kadib markii uu ku fatahay webiga Shabeelle xaafado ka mid ah magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Caraale ayaa sheegay in xaalad adag ay ka jirta magaalada Beledweyne, islamarkaasna loo baahan yahay in gargaar degdeg ah lala soo gaaro dadka uu saameynta ku yeeshay webiga Shabeelle uu ku fatahay xaafado ka mid ah magaalada Beledweyne. Ugu dambeynna dhegeystayaal, dowladda Mareykanka ayaa cunaqabateyn waxa ay saartay wasiiru dowlaha amniga ee dalka Zimbabwe. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa Jimcihii waxa uu sheegay in Mareykanku uu cunaqabateyn saaray wasiiru dowlaha amniga ee Zimbabwe, wuxuuna sheegay in lagu eedeeyey in uu ka dambeeyey falal ka baxsan bini'aadanimada oo ka dhacay dalka Zimbabwe, waxaana ka mid ahaa xadgudubyo loo geystay qaar ka mid ah shacabka ku nool dalka Zimbabwe iyo banaanbaxyo isaga abaabulay. Xogayaha arrimaha dibadda ayaa
Fadhiga 45aad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, isagoo ku bilowday su'aalo kulul oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ay weydiiyeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka uu ka qayb galayay madaxweynaha islamarkaana furay ayaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed waxa uu sheegay in kulanku uu furan yahay islamarkaana madaxweynaha su'aalo la weydiin karo. Durbadiiba xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland oo fursadda guddoomiyaha ka faa'iideysanayay laguna magacaabay Cawil Xasan Daad ayaa weydiiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni su'aal si weyn uga caraysiisay, taasoo ugu dambeyntii sababtay inuu isaga baxo xarunta baarlamaanka. Xildhibaanka waxa uu sheegay in khilaafka ka dhex taagan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo cabashada bulshooyinka ay qabaan ay tahay mid si aada u korortay 9kii bilood ee uu joogay madaxweyne Deni, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay inay iscasilaan asaga iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Mudan madaxweyne, waxaad xilka haysay 9 bilood. Wejiga dhabta ah ee xukuumadda hogaamisaana waxaa la moodaa inuu ku jiro maalmihii ugu dambeeyey muddaxileedkaaga. Waxaa 9kaas bilood burburay kalsoonidii bulshada, dhaqan ahaan, siyaasad ahaan iyo akhlaaq ahaan. Waxaa bilowday kacdoonno bulsho oo dowladda lagaga soo horjeedo. Waxaa dadku walwal ka qabaan badqabka jiritaankooda. Waxaa ugu dambeeyey masaajidadii oo bilaabay inay qunuudaan cabsi darteed. Sidaas daraaddeed, mudane madaxweyne, maadaama adigii khilaafka adiga madaxweyne ku-xigeenkaagu soo noqnoqday isaguna oo uu yahay mashaakil dadka niyad xumi kusii abuuray, sow in lama habboona adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaagu inaad xafiiska bannaysaan si aynu u badbaadinno bulshadeenna inta aan baarlamaanku jawaab ka bixin dareenka bulshada ay matalaan? Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag kaga jawaabay su-aasha ka timid xildhibaan Cawil Xasan Daad, isagoo sheegay in xildhibaankaas horey uu ka mid ahaa agaasinka madaxtooyada Puntland, uu horeyna uusan ugu guuleysan bixinta mushaaraadka shaqaalaha maamulka Puntland, islamarkaana xukuumaddiisu ay wax badan qabatay, laakiin ay jiraan xildhibaano fara ku tirisa oo doonaya in maamulka madaxtooyada ay la wareegaan si ay u maamulaan Puntland sida ayagu ay rabaan. Waxaana madaxweynaha ugu dambeyntii uu isaga baxay xarunta baarlamaanka, iyadoo dadweynihii goobta joogayna ay u sacaabinayeen halka xildhibaanadana ay ku oriyeen.
Waan u mahad celinayaa xildhibaanka hadlay, waana qadarinayaa habka maamulku u socdo in ajendaha baarlamaan baan ahaan jiro, baarlamaanku ajendaha inuu ku socdo weeye, laakiin Laakiin dooddu inaa halka ku furtaan maanta aad baan ugu faraxsanaa bulshadii xooggeedii joogtay labeenteedii. Xaqiiqda marka loo hadlo, dadka dalka xogtiisa ka haya ma aha baarlamaanka oo keliya. Dalka xogtiisa waxaa haya dadka reer Puntland oo dhan. Markaan xil ka qabannay meeshuu dalka joogay waad ogtihi. Maanta waxa aan sheegayno ma aha hadallo warqado ku qoran, waa xaqiiq dhab ah oo jirta. Amniga meelihii ugu darnaa waxaa ka mid a magaalada Boosaaso. Waxaan filayaa dad fara badan oo mas-uuliyiin oo halka fadhida inay Boosaaso ka yimaadeen. Waxaan ka rabaa Cawil inuu caddayn dhaba keeno meesha amni darro darteed loo qunuuday, masaajidka laga qunuuday, jawaabtiisaa laga rabaa. Kow, labo, waxaa dhulka Sanaag oo dhan 99% marka laga reebo magaalo Yubbe iyo in yaroo la mid ah gacanta Puntland soo gashay muddadii aan xilka haynay. Waxaa maanta la joogaa oo wasaaradihii dowladda oo dhan joogaan magaalada Buuhoodle oo markaan xilka nimid khalkhal amni ka jiray iyo gacan ku haynta dowladda oo maqnay. Waxaa la sameeyey afar xarumood oo ciidanka lagu tababaro iyagoo aan lahayn hal xero oo xataa aanan dayr lahayn. Waxaa maanta ku jira xerooyinka tababar ku socda 520 xerada Xorgoble oo maalinta Talaadada aan furayno. Waxaa lagu guulaystay degaamada degaankooda in si daah furan loo furo oo dadka oo dhan ay si midaysan uga shaqeeyaan. Waxaa isbeddel ku dhacay sumcaddii iyo horumarkii Puntland dhinaca dhaqaalaha. 7dii bilood, 8dii bilood aan joognay, mushaharka aan bixinaynay, Cawil oo ka tirsanaa maamulka hore agaasinkiisa waxay ku guul daraysteen inay bixiyaan mushaharooyinka. Waxaan caddaynayaa inaan Waxaan caddaynayaa inaan ishortaagnay.
Xasiloonida inoo ilaaliya. Shacabka waxaan ka codsanaynaa inoo ilaaliya xasiloonida.
Waxaan Gudoomiye, wax yar.
Inoo ilaaliya.
Waxaan caddaynayaa inaan is-hortaag ku samaynay habka ay doonayaan xildhibaano far ku tirisa inay dowladda maamulkeeda ula wareegaan oo iyagu ay rabaan inay determine ku sameeyaan. Waxaan runta u sheegayaa hadalka uu ka hadlay.
Guddoomiye, su-aashayda ha ka jawaab madaxweynuhu, meel kaluu marayaa.
Mudane, malihid hadal, malihid mudane.
Waa aamusaysaa.
Mudane, hadalka malihid.
Dhegayso.
Su'aal baad weydiisay.
Waad aamusaysaa.
Mikrofoonka.
Nidaamka dowladnimada haddaadan raacin, mas-uuliyaddeeda adaa qaadi doona. Dowladnimadu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, uma baahna in ashuun lagu addimo. Ma ahin nin lagu cabsiin karo in aan waajibkayga aan garan waayey, mana ahin nin loo sheegi karo danta iyo dowga dowladdan ay dooratay.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si caro leh uga baxay xarunta baarlamaanka Puntland kadib markii buuq uu ka dhashay su-aal uu weydiiyey xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Puntland.